Waayo waxa laga hadlayo waa amniga, weliba si gaar ah waa amniga xildhibaanada. Marka xildhibaanada mas'uuliyad gaar baa ka saaran haddiiba amnigooda de tii waddanka iyo shacabka iyo laga hadli lahaaba, haddii tiido toodaba aan meel saarnayn, arrin halisteeda le waaye. Kolley dabcan muddadii uu fasax ku jiray baarlamaanka waad la socoteen magaaladan wax ka dhacay iyo guud ahaan waddanka. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa qaraxyadii isxigxigay oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Intii ku dhimantayna Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u fududeey. Intaa kadib sidoo kale waxaa socda howlgallo culus oo waddanka guud ahaan ka socda oo ciidamada qalabka sida ay Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo iskaashanaya ka socdaan guud ahaan waddanka. Iyaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul baa laga gaari doonaa, waan dhiirigelinaynaa. Qof kastoo Soomaali ah iyo si gaara weliba xildhibaanada xogagaal bay ka yihiin duruufaha waddanka maanta ka jira. Laakiin duruuf kastoo ay jirta, haddii xildhibaanka xasaanadiisa iyo amnigiisaba uu noqdo mid halis geli kara, de ma garanayo de meel isheeg adi laga aadi karo. Sida ku qoran, nin saaxiibkay haddaa uu sheegay xildhibaana, qodobka 70aad dastuurka ayaa qeexaya, qoraya in xildhibaanka aan la baari karin haddaan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. De ma garanayo guddoonka hadduu ogolaansho horey u bixiyey oo lagu baari karo xildhibaanada guryahoodii iyo gaadiidkooda. Waxaan jeclaan lahaa inay iyagu noogu jawaabaan. Dabcan hadda ma ogin haddii xildhibaanada in la iska baaro horeyba uma jirin, inay hadda timaadeen xildhibaanadii laamiyada la istaajiyo la baaro, dee ogolaansho inuu jiri karaa iska suurtagala. Marka iyada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ogaano. Midda kale oo meesha ka jirta waxay tahay, waan la soconaa dhibaatada waddanka ka jirta maalmahan soo kortay. Xildhibaanadu way socon laayihiin, meel ay u dhaqaaqaan ay leeyihiin, iyagoo waajibaadkoodii gudanaya, iyagoo xaruntii u soo socda meel ay soo galaan ay leeyihiin. Waa meeshii ugu dambeysay. Mudane guddoomiye iyo mudane xildhibaanayaal, waddanka haddaanan isla xisaabtan la keenin oo lala xisaabtan laamaha amniga, waxaan aaminsanahay waxa dhacaya inaanan sidaan ku joogsanayn, laakiin waa inuu isla xisaabtan ay timaadaa. Ilaa hadda ma hayno hal sarkaal loo maxkamadeeyey mise maxkamad loo geeyey mise loo ciqaabay mas'uuliyad darada mise ii sheeg adi shacabka Soomaaliyeed oo boqolaal ku dhimanaya. Sababtoo waad ogtihiin Muqdisho meel la socon kara mala iyadaan qof la soo baarin. Gaariga waa la baaraa, waa tan la gaarsiiyey xeer xildhibaanka meelihii ugu dardarnaada oo ugu amniga badnaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaa u baahan in lala xisaabtamo waa laamaha amniga. Marka waxaan la qabaa saaxiibadayda, waxaan rajaynayaa in loo waco dadka u qaabilsan amniga. Hadday de la xisaabtami waayeen taliyaashii shaqada ay u dhiibteen, waxaa waajib annaga inaan iyaga la xisaabtano, sababtoo taliya lama xisaabtami karo. Marka waxaan rabnaa laamaha amniga u qaabilsan ii sheeg amnigaas oo dayacaddaas sameeya oo boqolaal qof Soomaaliyeed inay dhintaan oo guddi loo saaro la xisaabtana aanan jirin, ayar ma aha arrin la dhayalsan kara. Marka waxaan rabnaa in la taago. Midda kale, waxaan ognahay waddanka taliyaasha u qaabilsan amniga caasimadda, waxaad ogtihiin qof walba uu xogaal u yahay, waxay ku tartamayaan taliyaashaas mid walba dabaqiisa midba midda kale midka ka dheer. Waxay ku tartamayaan ani laba dabaqaan dhistay, laba guri baan dhistay, safar baan waxaan u aadaa Turkiga, waxaan u aadaa kii kale. De amnigii yaa u qaabilsan? Taliye aan ognahay nin sarkaala mishaarkiisa wuxuu noqon karo, say suurtagal ku noqon kartaa inuu dhisto dhowr dabaq oo ku kacaysa dhowr malaayiin oo dollar? Waxaa meesha ka muuqata inaanan isla xisaabtan jirin. Dayacaadda amniga waxa keenayna waa taas. Lacagtaas intay ka timid ma la isweydiiyey? Nin sarkaala simply hal check point mas'uul ka ah yaa magaaladan la hayaa 10 guri ka badan kule suu ku yeeshay, ma la isweydiiyey? Maalin walba qaraxa dhacay, qof lagu maxkamadaynayana ma laha. Waa taliyaashiina waxay ku mashquulsan yihiin dalxiis iyo inay guryo dhistaan, buruufiyay ku socdaan. Dadku ugu awooda badan waay magaaladan lama baaro weli. De xildhibaankiina waa tan haysata, waan u jeedaa. Waxaan aaminsanahay laamaha amniga iyo guud ahaan guddoonkiiba halkaa nala joogaysa ee noogu sarreey arrintaas in aan lagula xisaabtamo xukuumadda iyo laamaha amniga u qaabilsan. Haddaanan lala xisaabtamin dadka ugu hooseeyey oo taliyaasha ahaa oo shaqadaas loo dhiibay, arrintu way socon doontaa. Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay iyada sidoo kale, safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay u soo socdaan xarunta baarlamaanka.
Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda halistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo, haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan, 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan, yaa mas-uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaada. Arrin halisteeda le waaye. 20, 30 xildhibaan baa mataqaanaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya, lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg adi arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale, si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaad uu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey, iyadoonan sharci kale laga hadlin, in xeer hoosaadkaas lasoo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan, xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo hago waa xeer hoosaadka. Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, waxa ugu horreeyey laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane godoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri karaa in uu yeesho xarun u gaara isaga naftiisa, aanan madaxtooyada loo soo dhex maraynin? Waayo baarlamaanka xarun buu lahaa muddaa, waxaa la sheegaya, ii sheeg, waa la dhisayaa. Guddoomiyihii mar dhaweyd buu booqday. Iyada nafteeda xaruntii xaggay maraysaa dhismaha baarlamaanka? Waayo waxaan aaminsanahay madaxtooyadii baarlamaanka inay isku dhib qabaan, oo waxa in xildhibaanada la baaro, la dhibaateeyo keenayna waxay tahay inay madaxtooyadii ku dhex taallo. Marka baarlamaanka baarlamaan xur ah ma aha. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, idinka guddoonkiya, in laga fikiro baarlamaanka inuu yeesho xarun ay iyagu amnigooda ay suganayaan oo loo dhex maraynin madaxtooye cid kale. Marka taas arrintan arrin oo de maanta haddii halkaan loo soo istaagay oo amnigan laga hadlaayo, de maanta haddii halkaan loo soo istaagay oon waxna laga qaban, ma suurtagelaysa. Marka waxaan rabnaa arrintan waanu taagnaan doonaa, waan isweydiin doonaa idinkoo aada u mahadsan iyo guud ahaan golaha shacabka. Arrintaas mar walba waxaan kula xisaabtami karnaa waa xeer hoosaadka. Marka xeer hoosaadku wax ugu horreeyay la keena ha noqoto. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.